Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeeray baraha ay ciidamada amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu baaro gaadiidka kala duwan ee soo gala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxa uu kormeerkadiisa uu ku tegay baraha ay wadooyinka Muqdisho ugu sugan yihiin ciidamada amniga ee sugaya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kormeerka ayuu qorshihiisu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu u kuurgalo sida ay u socdaan howlaha amniga sugidda oo ciidanku ay wadaan, iyo weliba in ciidanku uu ku dhiirigeliyo dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si.